Deeqdan raashinka oo ahayd mid loogu talagalay dadka danyarta ee ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta raashinka qutulduruuriga noocyadiisa kala duwan. Deeqdan ayaa waxaa dadka danyarta ah ugu deeqay xarunta Binu Salmaan Sacuudiga iyo gargaarka howlaha bini'aadanimo, waxaana soo gaarsiiyey ergey goboleedka Ururka Iskaashiga Islaamka Soomaaliya OAC. Deeqdan oo Soomaaliya dhan la gaarsiiyey ayaa Jubbaland ay ka mid noqotay deegaanadii la gaarsiiyey. Deeqdan ayaa waxaa nasiib u yeeshay in ka badan 1250 qoys oo danyar ah, kuwaas oo loogu talagalay in ay ku afraan maadaama lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana maanta la gaarsiiyey xaafadda Midnimo ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadkii deeqdan guddoomay oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahadceliyey dadkii soo dhiibtay deeqda iyo kuwii soo gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mahadda waa mahad Ilaahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa Boqor Salmaan. Raashinka waan qaadanay, waa nala siiyey. Allaha barakeeyo adduunya aakhiraba.
Dadka raashinka loo qaybiyaan ka mid ahay. Waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan idin mahad celinaynaa maadaama aad ma aragtay raashin noo soo dhibteen. Sidaa awgeeda aakharana Allah idinku gargaara, adduunkana Allah idinku sharfo.
Waxaan u mahadcelinaynaa inta deeqda maanta na soo gaarsiisay. Waan helnay, maasha Allah, Boqor Salmaan iyo inta kale oo la socoto, maasha Allah. Deeqdana waana soo gaartay aad iyo aad. Walaahi farxaddeena lama koobi karo, maasha Allah. Haddii waan ii mahadcelinaynaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, aad ku nooshihiin, deeqdiinana waana soo gaartay.
Maanta dowladda Sacuudiga ee Boqor Salmaan haddaan nahay shacabka reer Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland, waxaan si aad iyo aad u wanaagsan aan u helnay risaaladii ayna soo gaarsiiyeen iyo mucaawanadii. Si wanaagsan baan ku qaadanay, Ilaahay baan ku mahadinayna.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi Gaawow, ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay deeqdan la gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo, wuxuuna uga mahadceliyey dadkii soo dhiibtay deeqda raashinka ah.
Maanta oo ah maalin Arbaca, 23-kii soon, waxaa ka faa'iidaystay deeq raashiina oo ay soo direen hay-addan caalamiga ah ee OIC. Hay-addaas ayaa waxay soo dirtay deeq afur ah loogu talagalay hal maalin. Afurkaasna waa raashin ceyrin ah, ma ah raashinkii karsanaa, waa raashin ceyrin ah sidaad arkaysaan. Aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dadka ka faa'iidaystan waa dad Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo.
Mawliid Cabdi Kulmiye, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.